Haddaanu culummada nahay, waxaanu annagu ka hortegnay inuu buuq noocaasi oo kale uu dhaco oo shaqab caynkaas oo kale u dhaco baan awgeed muxaadaradana u qabannay. Aanan jecel lahay inay maxay hayday caawa halkaa ku dhammaatay hadalhaynteedu. Waxay noqotay qadiyadani qadiyad beri la odhan jiray caalamul islaamiga hadhaysay, oo nin la odhan jiray Salmaan Rushdi la odhan jiray au ku dhawaaqay, oo caalamul islaamigu mar keliya waa u wada yidhi. Horta qadiyadani Boorama sidaasoo kale ku noqotay. Aniga waxay igu horreysay habeenkii Khamiisi soo gelaysay, maalintii Khamiistii baa igu horreysay, maqalkeeda ayaa igu horreysay. Ilaa Jimcihina waxaanu lahayn masaajidada inta waaweyn, waxaanu lahayn warbar hal u kaaji oo waxba ha ka hadlina, joojiya. Laakiin in badanoo culamo oo ka hadlayna way jiraan oo wixii jiray uun dee warramay, wixii jiray sheegay. In badanna waxay yidhahdeen bal aan hubinna baanu u badnayn annagu, oo bal waxaan shaygu siduu yahay aanu hubinno. Arrintan dhacday oo la sheegaayo in guddoomiyihii gobolku uu aflagaadeeyey diinta Islaamka oo diinta Islaamka uu caayey, isagoo qof keliya kolkaa aanu ahayn qofka uu afku qabsanaye, intii jamciye qadiyadda ula tegtay, intii uu ku yidhi maxay hayday diintiinna waxaa ku sameeya. Anu de waan dul marayaa sharciga Islaamka, aadaabkuina bare waxa ah haddaad xataa xikaayoonaysa baabu shahaada kolka la joogo, shaygii caddee baa lagu odhan oo ku dhowaa qofku wuxuu yidhi baa lagu odhan. Laakiin intaanad shahaadada joogin kinaayaad baa la isticmaalaayo, waxaasuu sameeyey baa la odhanaya, waxaasuu sameeyey waa la yar dul marayaa, yaa la dul fara xumeeyadaad maqasheen, waxa weeye waa hadal la dul marayo wey. Laakiin kolka maragga ay joogto hadhow wuu fara xumeeye markhaati noqon mayso, wuu fara xumeeye markhaati noqon mayse, wixii aad arkaysa sheeg baa la odhanayaa, wixii baa laga doonaya. Marka arrinkaa yani meeshaa waxaa laga sheegayaa, anigu ma aan joogin, laakiin dadka waana la ii warramay, waa la caddaynayaa inuu sidaa yidhi. Dad badan baa caddaynayo meeshu xaflad ayay ahayd. Haddii xaflad ay ahayd uu shayga caynkaasi u dhacayna, weliba dhiiranida inamadii inan ka mida ayuu yidhi jeelka ii geeyo, xabsiga ii geeyo oo la xidhay, jeelka ii geeya oo la xidhay, oo habeenkii halkaa dhaxanta ku baryey, oo aroornimadii booliska ay yidhaahdeen war damxaan inankan ku haynaa, isagaaba inankani dacwoonaye oo cabanaye, maxaynu ku haynaa, war inaga sii daaye. Arrintaasina waxa weeye waa dhiirani wey, waa dhiirani qofku uu dhiiran yahay, u dhiiran yahay. Anu kolkaa u xambaarin maayo, odhan maayo waxaas iyo waxaas yidhi odhan maayo, ka maqlaya ee jooga ka markhaati kacayena ee ma yihi. Laakiin waxay arrintaasi iigu muuqataa waan u soo jeedinayaa madaxda qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka awqaafta iyo diinta. Odhan maayo anuu ninkaa ha la eriyana odhan maayo, ha la bedelana odhan maayo, labada midna anuu odhan maayo. Laakiin maxaan leeyahay? Wuxuu sharcigu yahay ha la mariyo, maxkamad ha la saaro, xasaanadda intoo laga qaado. Inee gobolkan dadka joogaayey kaale odhan maayaanoo kiis baan kugu qaadanaa odhan maayee, ha soo ogolaado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaanku idhaa wasiirka awqaafta iyo diintu, arrinkaa ha soo farageliyaanoo magaaladuna sidaa ha ku deganaato, magaaladu dhallinyartu sidaa ha ku deganaato, in wixii waajib ahee sharciga u leeyahay maxkamaddaa dadkaba la geynayo la geeyo. Reer Bani Israa'iil xadiidka saxiixa waa maqashay inay ahayn reer Bani Israa'iil waxa halaagay annahum kaanuu idaa saraqa fiihim daciif aqaamuu calayhi alxad, wa idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuh. Waxa reer Bani Israa'iil lagu halaagay kooda miskiinka ee daciifka iyo hadduu xad galo wax galo, qabta ayaa la yidhaha, xidha, qabta ku tuura ayaa la yidhaha. Kooda oday hadduu yidhahdana waar ka daaya, waar ninkaasi waa oday. Markaa tii reer Bani Israa'iil oo kale ayaan noqonin. Anu ha la eryana odhan maayo, ha la bedelana odhan maayo, laakiin ha la mariyo sharciga inoo degan, ha la mariyo diinta. Anigu waxaan ogahay sharciga adag inuu maxkamadaha ka yaallo, oo ninkii ay ku caddaatay diinta Islaamka inuu caayey, horta waa ridda, diinta Islaamka caydeedu waa riddo weeye. Waxaad ogtihiin takaadu samaawaatu waalardu yatafadalna minhu an dacow liraxmaani waladan. Samadaa iyo arladaasi ina dul taallaay inay dilaacdo oy kala go'do oy nagu soo duldhacday u dhowaatay. Sababto waa maxay? An dacow liraxmaani waladan. Wuxuu Ilahay yidhi, Ilaahay kolkay ubad ku hadeeg may caayin kuwaas, Ilaahay may caayin. Waxay yidhahdeen Cusayrun ibnullaahi uun bay yidhahdeen, Ciisa ibnullaahi, almalaa'ikatu banaatullaahi, iyo kuwana shariifa bay leeyihiin. Isagana waxay leeyihiin waa awlaaddiisii oo sheega oo way naga sarreeyaane, waa awlaaddiisii aynu nidhaahno. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yeelan karo, uu ka nasahan yahay. Adduunkii oo dhan buu wada leeyahay, inuu mid ka mida yidhahda kanaa ilmahaygii oon dhalay oo ilmahaygii ah uu yidhaa inee walad wuxuu noqonayaa min jinsil waalid buu noqdaa, walad min jinsil waalid uunbuu noqdaa, ama xayawaan kala ahaado ama dad ha ahaado.
Wax sheegidda la sheegay an dacow liraxmaani waladan, sheegidda Ilaahay ay ku sheegeen waladoo ilmuu dhalay ay yidhaahdeen, iyagu kuwan aad shariftaan bay leeyihiin, isagana waxay leeyihiin waa awlaaddiisa oo aynu ixtiraam iyay leeyihiin. Taasuu cirkiiyo dhulku awla gu'i gaadhay. Cayn maxaad u malaynaysaa? Cayna maxaad u malaynaysaa? Aad baynu u sahlanay. Anu waxaan inta badan idhaahdaa, war dadkaa suuqa jooga ninkii maqla ee nin diinta isagoo caayaya maqlo, waajib waxa kugu ah markaaba. Horta sharcigeenna Islaamku ma ogola cuquubada inuu qofku fushado maaha, qofku ma fushan karo. Xataa qisaaskii baa lagu leeyay qaatilu abiik, qaatilu akhiik, intood qaado unbaan anna waan qisaasanaya, qoortaan ka goyna odhan maysid, laa odhan maysid. Fidnad baa ka dhalanaysa. Xaakimkaad geynaysaa oo xaakimkaa kuu soo bandhigaya oo qisaaso ku odhanaya. Marka waxaan idhaha, war halkaad ka leedahay diintu hadduu diinta caayo maan gacan maxaad ugaga qabanay? Waa tan maxkamadda agteedna, maxkamaduun teg, markhaatina u yeel, markhaatiyada gee. Kolkaas saasaa wixii maxay hayday ayay adiguna ku badbaadaysa, adiguna sidaasaad maxay hayday ayaad ku badbaadaysa. Wixii xumaanta ee aad maqasho waxaad ku badbaadi kartaa adiga oo ka xumaada ayaad ku badbaadi kartaa. Marka waxaan leenahay arrinkaasi haynaga soo afxidhmo. Wuxuu inaga soo afxidhmayaa yaynaan siina wadwadin oo inaan sii qaadqaadin. Kolkaannu ogaanay wixii inuu markhaatiyaal leeyahay oo aanu hayno dadkii xataale maragga Ilaahay waan furayaa maxkamad haddii la igeeyo, arrinkaa odhan mayno ha la eryana odhan mayno, hala bedelana odhan mayno, laakiin sharciga Islaamka ha la waafajiyo. Allahuma cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.